Anigu hadda waxaan idinku imi in halkan aan idinku guddoonsiino buugga la magac baxay Halhayska Ololaha Nabad iyo Nolol ee Isbeddel Doonka Socda. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay sheekada guusha 5-tii sane ee dowladnimadeenna ugu dambeeyey ee aan soo marnay, taasoo isbeddel xoog leh lagu sameeyey hay-adaha dowladda, laguna xoojiyey nidaamyadeenna, sida isbeddel xoog leh oo lagu sameeyey nidaamka maaliyadeed, nidaamka amni ee dalkeenna, arrimaha bulshada, siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Afartaa tiir ee aan idiin sheegay oo xoogga waaweyn waxay u baahnaayeen in isbeddel ku dhaco, maadaama oo muddo dheer dalkeennu uu burbur ku jiray oo ay daciifeen hay-adihii dowladdu. Waxaa laga maarmaan ahaa inay soo baxdo fikrad aan ku salaysnayn in qof la beddelo, laakiin ku salaysan in sistamka la beddelo oo la dhiso. Taasina waa tii curatay 8-dii bishii Febraayo sanadkii khayrka qabay ee 2017-kii, taasoo runtii 5 sano maanta laga joogo. Wakhti doorashaan maanta ku jirnaa. Waxaa muhiima inaan fahanno muxuu yahay isbeddel doonka socdaa. Isbeddel doonka socdaa si aan u fahanno, kelmado kooban kuma soo koobi karno, laakiin khubro kala duwan oo hay-adaha dowladda u shaqeeya, sida wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo xafiisyada dalka ugu sarreeya, yaa waxay muddo isugu tageen sidii ay u diyaarin lahaayeen si muwaadiniinta Soomaaliyeed fakar cad uga helaan shaqadii la qabtay 5-ta sane ee soo socota iyo shaqada ay muhiimka tahay in la qabto 4-ta sane ee soo socda. Inkasta oo bartamaha ay ku jirto xilligii doorashada iyo sidii baarlamaanku isagoo tixgelinaya codka shacabka oo uu matelo, oo qofkii xildhibaana, halkii xildhibaanaba laga yaabo inuu 60,000 oo muwaadiniin Soomaaliya oo idinku aad ka mid tihiin inuu matelo, ay tahay inuu tixgeliyo go-aanka ummadda Soomaaliyeed oo uu u hiiliyo, garabna istaago isbeddel doonka socda. Ayaan jeclahay bal caawa in halkan saraakiisha madaxtooyada iyo shaqaalaha halkan joogaa inay qaybiyaan buuggaas, si idinku aad fikir uga heshaan codkiina si aad u iibin lahaydeen. Markaad doonaysid inaad la hadasho xildhibaankaaga, marka aad doonaysid inaad la hadasho bulshada, si deg deg ah uma wada xasuusan kartid 5-tii sane ee lasoo dhaafay shaqooyinkii tirada badnaa ee haddana isberber socday ee dowladdu ay ku dadaalaysay. Marka buuggani waxa uu idin xasuusin doonaa 5-taa sano wixii dhacay, wixii qabsoomay. Waxaa kale oo ku xusan waxa ay tahay inaan ka shaqayno 4-ta sane ee soo socda, oo tusaale ahaan dhaqaalaha oo kale, maxaa ugu weyn oo inoo qabsoomay? Waxaa ugu weyn oo inoo qabsoomay, dalkeenna waxaa lagu lahaa dayn iskor fuulaysay tan iyo 1961-kii. Marka waxay u baahnayd in aan ka shaqayno iyo geedi socod dheer in nidaamka deyn cafinta uu hirgalo. Maanta waxaynu maraynaa in nidaamkii deyn cafinta uu gebagabo marayo, go'aamadii la qaatay. Waxa maanta dalkeenna deyn lagu leeyahayna waa wax aad iyo aada u kooban oo dadaal u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay in isbeddel doonka socda la garab istaago si nidaamka deyn cafinta uu u dhammaystirmo. Haddii la bedelo, tusaale ahaan wasiirka maaliyadda 5 sano yaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ogolaaday inuu shaqeeyo. 5-taas sano wasiirku wuxuu ka shaqaynayey, weliba 3-dii sano ee ugu horreeyey xoog uu uga shaqeeyey oo shaqadaas ay ugu qabsoontay reformkii dhaqaalaha dalkeena lagu sameeyey, deyn cafintu ay ugu weyneyd. Haddii la badbedeli lahaa wasiirka maaliyadda, ma ay shaqayseen shaqadaas. Waxaa ku xiga amniga. Amniga dalkeennu wuxuu ku jiraa chapter 7, taasoo inaga mamnuucaysa oo cunaqabataynta hubku inagu saaran yahay. Al-Shabaabna inaan ka gacan roonaanaan u baahanna. Marka waxaa muhiima in aan ka baxno chapter 7-ka oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ina dul saaray, oo aan helno awood aan isaga caabino, islamarkaana aan kaga gacan sarrayno Al-Shabaabta.
Marka waxaa muhiim ah oo shardi oo ina hor yaalla in aan ku guulaysanno sidii aan waddankeenna amnigiisa ugu filnaan lahayn, walaalada Afrikaanta ah ee ina garab siyaana ay u soo gabagabayn lahaayeen howlgalladooda. Marka 2024-ka ayay gabagaboobaysaa howlgalka ATMIS oo ciidamadeennu ay si rasmiya ula wareegayaan. Taasna waxaa ka dhalan doonta chapter 7-ka inaan ka baxno. Dhinacaasina waa dhinacii amniga. Marka waxaa muhiim ah maanta ciidamadeennu iyagaa hogaamiya obereshinada furimaha hore lagu caydhsanayo Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa muhiima marka in fursad xoog leh la siiyo isbedeldoonka socda si loogu guulaysto geedi socodka amniga ee isaguna maraya in aan amnigeenna ku filnaano. Dhinaca arrimaha bulshada, waxaa ogtihiin shaqadii xoogga lahaa ee la soo geliyey. Waxaad ogtihiin waddaniyaddu inay muddadaas kor u kacday iyo daljacaylka. Waxaa ogtihiin qabkii inuu soo laabtay qofka Soomaaliyeed oo uu dareemay in dowlad uu leeyahay oo go'aamada qofka Soomaaliga ku shaqaynaysa ay dalka ka dhalatay. Waxa aynu ognahay cudurkii COVID-19 ee waddankeena soo weeraray oo dhibaatada weyn noo geysan lahaa inaan kaga guulaysanay in dowladdu ay cusbitaaladii waaweynaa ee dowladdu lahayd ay dib ula soo wareegtay oo ay la dagaalantay dowladdu, xakamaysana cudurka COVID-19. Waxaa ogtihiin arrimaha bulshada inaan isxilqaan ku dhisannay dalkeennii. Waxaa ogtihiin inaan dhisannay tiyaatarkii qaranka, madxafkii qaranka iyo maktabaddii qaranka, hooyooyinka, taalooyinka taariikhiga ah sida SYL, Sayid Maxamed, Axmed Gurey, Xaawo Taako iyo dhammaanba dalkeenna inaan isxilqaan ku dhisay. Yaa dhisay? Idinkaa dhisay dalkan, idinkaa isxilqaan ku dhisay, adna dhoobada, adna dhagaxa. Idigu dheerayn maayo. Arrimaha bulshadana waxyaabaha laga qabtay inay sii socdaan waa muhiim, in wadaniyaddu ay xoogaysato waa muhiim oo aan kusii tallaabsanno. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaan ku soo koobayaa in qabkii Soomaalinimada aan dib ula soo noqonnay oo aan ka dhex muuqannay fagaarayaasha caalamka, hadday ahaan lahayd ururada mandaqadda iyo kuwa caalamiga aba, taasoo macnaheedu tahay in adduunka maanta hay'adaha ugu waaweyn aan cod ku leenahay, Qaramada Midoobay aan madax ka nahay, Midowda Afrika aan madax ka nahay. Dhinacaad u eegtaba aan maanta codka Soomaaliyeed uu saaran yahay miiska oo dowladaha runtii aan ka mid nahay maanta codkooda loo kala baratamo. Dowladuhu siday doonaan ha u kala weynaadaan, laakiin Qaramada Midoobay dowladdii calan leh waa loo siman yahay. Waxaa muhiima uun Soomaalidu inay ku sii socoto isbedeldoonka socda oo ay xoojiso dowladnimadeenna. Marka qof walba oo idiga mida buugga waa loo qaybinayaa. Waxaan si naxariis la idiga codsanayaa marka aad nuqul hesho buuggan inaad isku daydo inaad dhammaystirto oo aad akhrido si aad ula doodi karto qofka kula tartamaya, si aad ula doodi karto oo aad ugu qancin karto qofka kale in isbeddeldoonka socda uu ka fiican yahay isbeddeldoonka fadhiidka ah ee lasoo tijaabiyey. Isbeddeldoonka fadhiidka ah ee lasoo tijaabiyey wuxuu ku guul daraystay afartii qodob ee hadda aan xusaynay, oo dhaqaalaha ma ay jirin nidaam deyni cafin oo dalka ka socda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortii. Dhinaca amniga, dadaalada lagu sameeyey ciidanka, gaar ahaan reformka iyo isbeddelka xoogga leh ee lagu sameeyey taliyayaashiiyo saraakiishiina ay maqlayaan in ciidamada la diiwaan geliyo oo la yaqaano maanta ciidankeennu inta uu yahay, tababaro xoogle la siiyo. Yacni intaas oo dhan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortii ma jirin. Marka waa muhiim inaan fahanno waxyaabaha aan ku doodayno, waxyaabihi aan qabannay. Waxaan ogahay runtii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay dhegaysanaysa, kuwa TV-ga inagala socda, inaad arrimaha aada uga dheregsan tihiin. Qofkii doonaya inuu helo nuqul online ah wuxuu geli karaa website-ka www.com farmaajo mar kale .com. Haddaad website-kaad geshid, waxaad helaysaa PDF kuu diyaarsan oo isagana aad ku akhrisan karto gaadhigaaga dhexdiisa. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa asxaabta in ha waayahay in ay buugga qaybiyaan. Sacaadad wasiir, sharaf bay tahay inaan kusoo dhoweeyo.
Soo dhowo wasiir, soo dhowo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.